Weli gabar ii door oo dhahaysa lacag baan bixiyaa ma aragteen? Oo qaylinaysa social media dhex taagan ma aragteen? Gabar ii door oo dhahaysa say 32 sanaad dhisnaydeene dowlad baa sheeganayseene say idinkaga adkaadeen Dhulbahante iyo Harti oo beel ah oo weliba ciidan soo gelin dagaalka oo ciidan beeleed ah, say idinkaga adkaadeen weli iyagoo dhahay ma aragteen? Ma aragteen? Saraakiishoodii wada dhintay oo halkaa ku wada baaba'ay gabar ii dooroo la ordaysa sawirkiisa soo dhigaysa oo ku dulbarooranaysa weli ma aragteen? Ma aragteen? Walaalayaalo, ma aragteen? Macaawa waa idin gardhiganayaa. Maxaa idinka qaldan marka idinka maxaa idinka qaldan?
Aragnaaye baroortoodaanad malaha arkine ku soco.
Waxba ma baroortaane, sug walaal. Wax ma idiin sheegaa marka? Waa guulaysateen, waa guulaysateen. Waxaa ahaydeen beel meel degan. Dagaal gundahaagu ka dhashaabaa ka bilaabatay. Dagaal aydaan u diyaar garoobin, aydaan u lacag aruursanin, oo aydan ciidan u tababaranin, oo ma aragtay dhagax lagu bilaabay. Waad maqlayseen garaadka maalintuu dagaalka bilaabana hal qori baa yaallu yiri Sool. Waxba ma oolin, ciidan iskuma hagaajisnayn, dhaqaale iskuma hagaajisnayn, waarar oo dhaawaca la dhigtay idiima oolin. Boqor Dr. Obsiya waraysta orodkiibuu Garow ku tegay, dhiig joojin ka raadiyey. Maaragtay meel la dhahay Kala Bayr baa waxaa laga dhisay waarar. 7dii bilood aad dagaalamayseen oo aad ka bixiseen Sool oo dhan ciidan baad ku dul dhisateen, waxaad ku dul urursateen dhaqaale, waxaa ku dul isu soo ahbarwacateen. Dhulbahantaa mid noqday, Hartibaa mid noqday, meel baad dagaalka ka wada gasheen, waad midowdeen idinkoo weliba waddankii aad ka bixiseen aysan dib dambe ugu soo noqonin. Magaaladii Laascaanood isku haystay sidii 15 daqiiqa looga bixiyey, inta dagaalay soo qaadeen waad aragteen oo ay Sool kusoo hujuumeen inay qabsadaan oo aad uga ceshateen. Waa idinkoo beel ah oo ciidan fiiri, wiil yaroo dad aan tababar military lahayn oo intooda badan oo dad wada beel ahaa oo nin walba qorigiisa soo laalaasadoo la soo orday oo isku qolo ka imaatay meel hawd ah oo qolo meel bana ka imaatay oo dadku isku qaab iyo dagaal ahayn oo qof buuraha ku dagaalami kara uu jiro oo qof banka ku dagaalami kara uu jiro oo ciidan loo soo tababara ahaydeen baa haddana waxaa kaga adkaateen oo aad dowladdii 32da sano qowleysatada waxaa kaga adkaateen idinkoo beel ah oo Harti ah oo hartinimo isku kaalmaysanaya iyo Daaroodka Ilaahay intuu wax idinkaga soo qaaday iyo Soomaalida wanaagsan baa waxaa ka adkaatay dowlad 32 sano system dowladnimo u dhisnaa oo dhaqaale dibad iyo gudaba haysatay baa kaga adkaateen. Halkii maalinoo dagaalka la galaa dhowr boqol oo kun oo dollaraa lagu galaa. Idinkoo beel ahaa bixiseen, idinkoo famil ahaa bixiseen, idinkoo isku duubanaa bixiseen, waa ka adkaateen. Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu tegey dibadda, wuxuu yidhi waxaa iga adkaaday dhallinyaro Harti ah oo Daarood ah baa dhaqaalihii igaga adkaaduu yidhi. Bal fiir inaa ka adkaatay. Waxaa ka adkaatay Ismaaciil Cumar Geelle hubka usoo raraya bilaash ah, adigana lacagtaada hubka ku gadatay, waad kaga adkaatay taas. Waxaa kaga adkaatay 10 jeer wuxuu yidhi waxaa ka dagaalamayo Sool ma aragtay nimankii ahaa argagixiso. Qalinkaad kaga adkaatay iyo Cabdirasaaq Khaliifa kaga adkaatay iyo qalinka garaadada waxaa kaga adkaatay inaa adigoo Dhulbahanta ah oo Harti ah aad Sool ku dagaalamayso oo aadan argagixiso ahayn baad kaga adkaatay. Adduun weynihii siyaasaddaad kaga adkaatay, dhaqaalihiyaa kaga adkaatay, ciidan baad ku dul dhisatay, dowlad baad ku dhisatay, system ku dhisatay. Marka intaasoo guulaa gaarto, horta kow waa in la dhaho alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay oo na waafajiyey. Maalintii intaana dagaalka la qaadin Muqdisho waa yaryartiina u malaynayaa. Markii soo ay dhacday Maxamed Siyaad Barre, systemaa la dhisi waay waxa 32da sano fowdada loo yahay. Idinkana idinkoo dagaalka bilaabina waxaa dhisateen system soddon iyo guddi ah 33 ah iyo kala dambayn. Dhaqaalihii meesha la idinkugu soo shubi lahaa baa dhisateen, dadkii adduun weynaha qalinka kala dagaalami lahaa ayaa dhisateen, gudaha ciidanka aa ku tababaran laheedeenaa dhisateen, qaylo dhaanti baad badiseen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa la guulaystay. Madfucuna Laascaano hadduuba ka fog yahay, habeen iyo maalin waana lagu garaaci jiray oo waa ogeydeen waa lagu garaaci jiray. Intuu Alla ugu talagalaana dhimanaysa, waana lagu talagalay in Laascaano calan dambe oo karkarle Sool uuna ka surmin. Wixii dhimanayo wuxuu Alla u qadaraa dhimanayo, kareecaa lagu dhimanayo, qodax ku muddaa lagu dhimanayo, adoo jid iska socotidaa wadnaha ku istaaga. Dhimasho kama baqaysa, laakiin maxaa ka baqaysaa? Inuu Muuse Biixi dambe kusoo noqonin Sool oo canshuur kaaga qaadin. Taas waa wax laga dagaalamo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa dhexda marada inaan ku xiranno, naaga inaan iska dhigno, af iyo adinba inaan ku dagaalanno, ee dhaqaalihii laba jibaar laga dhigo, wejigii labaadoo Shabaabka la gelaya oo dagaalka ahaa oo qowleysatada Muuse Biixi ahaa. Sideennaba waxaa mamnuuc naga ah inaan dhahno dhaqaalihii aan bixinayn maxaa lagu qabta. Mamnuuc.
Mamnuuc waay. Dhaqaalihii aad bixinaysa waxaa ku qabatay system dowlad 32 sano jirtay oo dhaqaale uu u furan yahay, oo ma aragtay dowladda federaalka ay lacag siinayso, Ismaaciil Cumar Geele uu lacag siinayo, baad kaga adkaatay dhaqaalahaaga. Adu hubka aa gadanaysa lacagtaada ku gadatay. Ismaaciil Cumar Geele hubkuuma keeno, federaalka hubkuma siiyaan, shilin laguma siiyo. Adaa dhaawacaaga daaweysatid, adaa hubkaaga gadatid, adaa rasaastaada gabatid, lacagtaada waxaasaa lagu qabtay. Marka inta noo dhimanna kala dambayn iyo system iyo dowladaan leenahay oo systemkana loogu wareejiyey iyagaan daba fadhiisanayna annaga. Laakiin maxaa nalaga rabaa? Heblooy qaaraankii ma bixisay? Meeqaa bishaan soo ururtay? Ma la dhaqaaqay? Xataa waxa waaye, muxuu ku dhaha garaadka maalintuu soo gelaya dagaalka? Hadduu Muuse Biixi naga bixi waa dheeraanayaa buu ku yiri ninkii Garaad Jaamac Cali ah, wuu dheeraanayaa dagaalka. Fiiri, annagu ma aha gabagaba inaan galno. Marka walaalayaalow, raallina iga ahaada.